Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal idilkiinba. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qaabilay wafdi oo hogaaminayo madaxa ugu sareeyo hay-adda UNHCR ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo daahfuray tallaalka caruurta ka yar 5ta sano ee cudurada dilaaga ah. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo baaq ka soo saaray kiis diyo ah oo muran uu ka taagan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.
Warkii oo dhan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qaabilay wafdi oo hogaaminayo madaxa ugu sareeyo ee hay-adda UNHCR ee Soomaaliya.
Maanta waxaa madaxtooyada Koonfur Galbeed booqasho ku yimid madaxii UNHCR Soomaaliya, Charles Mabela, iyo wafdi kaleoo ka socday xafiiska madaxa Baydhabo iyo guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan maanta warbixin gaaban aan ka bixinaynay dhibaatooyinka ka jira oo ah magaalada Baydhabo, oo ah magaalada ugu weyn ee ay hoostigarayso ama ay hayso qaxootiga ugu tiro badan, oo ah tirada oo populationka ku nool kala barkiisii waxaa ah qaxooti, kuwaasoo ay ka soo hayaameen dhibaatooyinka iyo amni darrada oo ka jira dalka, oo ay ku noolaayeen meelihii ay dalagoodii iyo beerahoodii ay ku falan jireen, taasoo sababtay inay dib ugu soo naqdaan oyna yimaadaan magaalooyinka waaweyn oo gacanta dowladdu ku hayso si ay u helaan nabadgelyo iyo nololba. Haddaba ninka madaxa UNHCR la kulankiisii maanta wuxuu ahaa la kulan rasmi ah oo madaxweynaha isagoo u dhabagalayo xaaladaha ka jiro ee abaaraha iyo dhibaatooyinka barakacayaasha, taasoon hadda aan socod ku aadi doono meelaha qaxootiga ee xeryaha ku yaallo oo sekshanadaasi so ugu kuurgalo noloshooda iyo xaaladda ay ku nool yihiin ama ay ku sugan yihiin meelaha ay kusoo barakaceen, taasoo hay-adda Qaramada Midoobay UNHCR oo ay mar waliba ay la tacaasho dhammaan waxyaabaha dadka qaxootiyada, hay-adda ah qaxootiga u qaabilsan oo dadka soo barakaca iyo kuwa dhaadhaab u barakacay ama dalka dibaddiisii oo ay ayagu number one ay ka yihiin oo ay gargaarna ay u fidiyaan. Waxaana xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo uu garabsanayo dhammaan hay-adaha dowladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay wada shaqaynta ku wada dhexayso, taasoo u suurtagelisay in shaqadii annaga lanoo igmaday inaan u qabanno sidii loogu talagalay oo aana u fulinay waxyaabaha aasaasigu ah bulshada. Dhammaan bulshadaasi dhibaatooyinka iyo taagdarrida haysato waxaan u samaynaa qayladhaan oon ugu samayno dhammaan hay-adaha gargaarka oo dhan, kuwa UN-ka, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaba, si gargaar fidsan loo siiyo, kuwaasoo oo ay ka anfacayaan dhammaan dadka masaakiinta ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga, ayagoo hadda qayladhaan loo sameeyey in loo sameeyo xal waara oo ah si ay dib ugu noqdaan meelihii ay ka soo hayaameen, ay noloshana ay la qabsadaan, wixii oo howlahoodii aasaasiga ah horey ay uga soo tageenna ay dib ugu laabtaan, taasoo keeni doonto in ay isbeddel ku keento horumarka bulshada iyo noloshoodaba. Waxaan intaasi aan kusoo gebagabaynaynaa la kulankaas madaxweynaha. Waxay noo tahay dardargelin tusmooyinka iyo tusaalooyinka oo uu dhammaanteenna na farayna. Waxay nagu tahay ammaano, waana fulin doonnaa sidii loogu talagalay. Waxaanu ku qaban doonnaa annagoo raacayno shuruucda u degsan guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaanu u qaban doonnaa sidii loogu talagalay oo loo qaban lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daahfuray tallaalka caruurta ka yar 5ta sano ee cudurada dilaaga ah. Nimco Muxidiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir ka daafuray maanta qorshaha ka dabatagga caruurta ka yar 5ta sane ee aanan qaadanin ama aan dhammaystiran tallaalka. Degmooyinka gobolka Banaadir waalidiinta ayuu tilmaamay gudoomiye Madaale in laga rabo inay kala shaqeeyaan sidii tallaal ay u heli lahaayeen caruurta ka yar 5ta sano waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir.
Caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, howlaheeda kala duwan. Hawshaan hadda u taagannahay waa daahfurka mashruucan oo caafimaadka ah oo tallaalka ah oo ka dabatagga ah. Mashruucan oo ah mid lagula dadaalayo caafimaadka, Ilaah baa bixiyee, ilmaha 5ta sano iyo wixii ka yar in lagu tallaalo. Tallaalkaas oo aan saakay daahfurnay, waxaan rabnaa insha Allahu degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaan in ay kala shaqeeyaan waaxda caafimaadka howlahaas ayaga ah oo tallaalka ah. Sidaas si la mid ah waxaan ugu yeeraynaa dadweynaha, hooyooyinka iyo aabbayaasha carruurtooda yaryarka ah oo hadda dhashay iyo wixii 5 sano ka yar in arrinta tallaalka ah oo ka hortagga cudurrada ah inay ka qayb qaataan oo ilmahooda ay geeyaan. Lacag loogama rabo, wax lagu weydiinaya ma laha, waa loogu khidmaynayaa waana la tallaalayaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka tallaalkaasna waxaan leeyahay qof kasta doorka uu ku leeyahay inuu ka qaataan rabnaa, gaar ahaan waaxda caafimaadka oo aan hadda aan joogno si gaar ah inay juhdi badan amba xooggoodii isugu geeyaan maalmahaasi tallaalka socdo waa laga maarmaan. Sidaas si la mid ahna degmooyinka gobolka Banaadir, MCH-yada iyo kulli waxaan ku wargelinaynaa inay kala shaqeeyaan waaxda caafimaadka mashruucan tallaalka ah ee ka hortagga cudurrada ah, cudurrada faafa. Sidaas si la mid ah saan la wada soconnaba, daraasa la sameeyey ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay 180,000 oo carruur ah iyo in ka badan ama ka yar ayaan maaragtay weli tallaal qaadanin. Maaragta sidaa darteed waxaan rabnaa aan ku dadaalno cunugu markay jadeeca kaaga dhacdo intaad welweli laheeday intaysan ku dhicin ka hor horta tallaalka geey iyo wixii la mid ah insha Allaahu. Iyo cudurradaasi dhakhaatiirta ayagaa yaqaano, shaqadoodana ayagaa qabsan doono. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Beesha Saruur ayaa magaalada Muqdisho ku dooratay suldaan cusub. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Suldaankeennu waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe. Suldaan, soo dhowaaw.
Noloshayda wacdaan iyo nabad waaye oo muwaafaqaa oo shir leh maanta ayuu hora cimrina waa ahay.
Madashan ballaaran oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo waxgaradka beelweynta Saruur oo lagu shaacinayay inuu yahay suldaanka guud ee beesha Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaashii iyo dhalinyaradii kasoo qayb galay oo ay u dhammaayeen dhammaan jilbaha iyo jufooyinka beelweynta Saruur, iyaga oo kula dardaarmay suldaanka guud ee beesha loo soo xilay inuu sii xoojiyo howlihii uu bulshada u hayay, islamarkaana uu ka shaqeeyo midnimada iyo isu keenidda beesha.
Aad iyo aad iyo aada uga mahad celinaynaa sida quruxda badan, yacni aan qof reebadka lahayn, ay dadku uga soo wada qayb galeen, walaalaheen uga soo qayb galeen Saruur Madarka Cis xafladdan. Sida ay uga soo qayb galeen waxaan u qaadanaynaa inay xaflad abshira tahay, xaflad barakaysan inay tahay. Ilaahay ninka maaragtay ay Saruur inay wax u dhiibtaan ay rabaanna, Ilaahay nin barakaysan haga dhigo, khayr badan. Tolkana qulubtooda Allah isu soo dumo, burcada Allah isu mariyo.
Waxaan ka mahad celinaynaa gogashaan sharafta leh oo la soo agaasimay oo tolka Saruur oo laga doonayo xilka loo soo agaasimayna waa ka mahad celinaynaa. Intaas waxaa ii soo haray haddaan nabadoonkii Sharmaaka Cumar anoo afkiisa ku hadlaya oo uu naga xanuunsan yahay cudurdaar ka bixinaya, waxa weeye xilkaas Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ciroobe oo suldaanka loo doortay Saruur, haddaan nahay Sharmaaka Cumar Waa ayidsannahay.
Noloshayda wacdaan iyo nabad waaye oo muwaafaqaa oo shir leh maanta ayuu hora. Cimrina waa ahay, cimrina waan ahay. Waxaa la rabaa tolkay, waxa weeye nin waliba wixii oo walaalkii u qabay qadkaa ka baxsho. Waxa weeye waxaa la yidhi geelu meeshu u badan yaha la isugu dheelmaa. Maanta meesha aan u badannahay oon u jeedno, waxaa la rabaa inaan maaragtay muwaafaqadaas aan hirgelino, ninkaas aan u wada ducayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay mid sharaf loo naxariiriya Allaha ka dhigo, midna afaca oo haqayaga maqan soo celiya Allaha ka dhigo.
Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha karaameeyo, kii Saruur midaya Allah ka dhigo, kii Saruur nabadda iyo barwaaqada horumarku horseeda Allah ka dhigo. Waxaan ugu ducaynaynaa, sidaasaan ugu ducaynaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan uu si fiican u aqaanaa, waa nin ninka la yidhahda ilaa waxbarashadiisii waa wada joognay, nin yaroo waxaa weeye tacliin leh, waa nin wax bartay, waa nin aqoon leh, waa nin heybad leh, waa nin miisaan culus leh, waa nin hogaami kara Saruur Madarkicis.
Sheekh Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe inaan dooranay maanta oon codka siinay. Ilaahay ha nooga dhigo ninkiina qaadi lahaay oo raraga naga rogi lahaa, Ilaahay ka dhigo.
Farxad ayaan maantay aanaan la joogi karin. Suldaan ayaan yeelannay. Suldaankeennu waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe. Suldaan, soo dhowaaw, waan ku hambalyaynaynaa. Markaa xigta waxaan sheegayaa, suldaanka waxaa naloo tilmaamay inuu yahay suldaan shiikh ah, shiikhna ka soo jeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: "Huma awrathna alkitaaba aladiina isdafaynaa min cibaadina." Intaanaan annagu suldaan u dooran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u doortay inuu Ilaahay kitaabkiisa xambaaro, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka noogu sheegaya. Marka waxaan leenahay, suldaan, maanta waxaa ku sugaaya arrimo badan ayaa ku sugaaya. Saruur Madarkicis inaad samato bixisid ayaa ku sugaysa. Saruur Madarkicis matalaadda ka maqan inaad keentid ayaa ku sugaysa.
Sidaas darteed gogoshaa waxaan u dhignay hambalyadaas walaalkeen aan siinay suldaannimada oo uu naga codsaday, annaguna u garanay annagoo beesha Saruur Madarkicisa inaan caddayno inaan u doorannay suldaanka beesha Saruur, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ciroobe. Waxaan rabnaa marka gogosha waxaan u dhignay aydaadaas. Walaalayaal, ku soo dhowaada Saruur Madarkicisa, ku soo dhowaado, ha caddeeyo, ha sheego cid walba meesha xibinta ay ku leedahay inay hadalkaasu sax yahay iyo in laga been sheega inay halkan ka caddeeyana waan rabnaa.
Waxaan u doonanay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ciroobe inuu tolka u noqdo suldaankii hogaami lahay oo haddii Alla ku roon yahay ugaaska ku xiga, oo haddii Alla ku roon yahay mataqaanaa talada haddii Alla ku roon yahay tolka oo haddii loo dhiibo.
Dadkuna waxaa la rabaa inuu horta wax fahmaa la rabaa. Suldaan intaanoo kale dooratay ee maanta cimaamadda laga qaadayo inuusan jirin dadku wuu og yahay. Suldaanka maanta intaanu dooratay dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, asaga uun baan dooranay, asagaan ugu shubnay.
Annaguna waa ku raacsannahay, waa ku ayidsannahay, waana anfacaa. Haddeer ka hor ma aanaan arag intaanoo kaleo magac Saruura nin ay doorteen oo magacaas loogu dhawaaq ma aanaan arag.
Saruur joogo inuu tago oo wax ka taro oo wax ka dhiso oo wax ka qabto. Xamar kaliya maaha, inta Saruurja waa joogtiin, waxyaabaha ka jira dalka waa ogtihiin. Waxay u baahan yihiin waxqabaday u baahan yihiin, waxdhahay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas walaalka yaahu waaga suldaan inta isu taaga Saruur wuxu tara, anigu sooma marin camrigaygaas.
Waxaasaan rabnaa suldaanka intaan Rooble Maxamuud soo gudbin ayaa Saruur ka qulaaseeyey, CV-giisa la baaray, inuu nin waxqaba yahaa, waxqaban kara yahaa la ogaaday. Sidaasaa markaas loogu dhiibay inay soo gudbiyaan walaalaha curad ku-xigeenka.
Suldaanka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe waa suldaankeennii laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha toddobaad 2024. Waa suldaankii Saruur.
Waxaan kaliya oo aan leeyahay hambalyo, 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 Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, hambalyo.
Hambalyo u diro suldaanka cusub ee beesha, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, oo runtii loo doortay suldaanka guud ee beesha Saruur.
Meel madax jirmey majuhum laamaan. Annagoo haddaa dhallinyaro nahay, meeshii odayaasha iyo salaadiinta iyo ogaasida ay noo jeediyeen aan u jeesanaynaa. Suldaankana waxaan ula shaqayn doonaa si kal furan, qalbi furan, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha.
Ugu dambeyntii, ugaaska guud ee curadka beelweynta Saruur oo munaasabada soo gebangabiyey ayaa duco iyo dardaaran u jeediyey Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, isagoo ugu dacay inuu Ilaahay ku asturo xilka culus ee loo dhiibay.
Suldaanka, Allah garabkaaga galo. Saruur meesha uu yaallo inaad ka qaaddo intaasaanu kaa codsanaynaa, waa kuugu ducaynaynaa. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay xulitaanka lagu soo xulay. Ilaahay ha ku garab galo, sidaasaanu ku ducaynaynaa, waana ku garab taagannahay insha Allahu.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa baaq ka soo saaray kiis diye ah oo uu muran ka taagan yahay. Waryaheena Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Fana badanaa nagu soo dhacay oo dadka saas Daauud yaa waayo, Daauudka saas u dulmaa dadka nabadoonna lahaana soo wacay. Dabcan sacadka iyo hilowlihina mala nimankaas Daauudo saas u kibirsan yeeyihiin ayaa dabcan la yidhi.
In walaalnimadii Daa'uud iyo Sacad sidayrita annan Daa'uud diidanayn inuu walaalo hor dhaqo, haddaan diyaar u nahay, cawaan diyaar u nahay, maalimaan diyaar u nahay, laakiin ma rabno in miidiyaa naloo soo marsiiyo waxaanaan noo qaadmino.
Waxgaradka nabadoonnada iyo siyaasiyiinta beesha Daa'uud ee Abgaal Ismaan oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war dhowaanahan bay ku arkeen baraha bulshada, taa oo miidiyaha ay marsiiyeen nabadoonno iyo waxgarad ka tirsan beesha Sacad reer Hiloole Habargidir, iyagoo sheegay inay diyaar ka tahay diyada maxkamadda ciidamadu ay ku xukuntay wiilkooda oo ka tirsanaa ciidanka xoogga oo si kamah ku dilay askari kale oo ciidanka xoogga ka tirsan gudaha degmada Wisil, iyagoo sheegay diyada maxkamaddu ay xukuntay inay diyaar ka tahay. Odayaashan oo warkooda kusii dheeraaday, balse arrintan dhaqanka hoosaha qof la wado oo la meel dhigta ayay kasoo waayeen, sida ay sheegeen Gaalkacyo, iyagoo 20 cisho kadib gudaha Muqdisho dib ugu soo laabtay. Waxayna baaq u direen waxgaradka, nabadoonnada iyo siyaasiyiinta beeshan inay arrintan soo farageliyaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna u xaliyaan, iyagoo sheegay inay diyadu diyaar ka tahay.
Eheladii ou ka dhashay wiilka naga dhintay, waxaan helnay nabadoonkiisa, Nabadoon Cusmaan Jaamac oo Showfaan kuwa magac dheer ayaan helnay. Taleefanaan ka xiriirnay annagoo Xamar joogna. Waxaan dhahnay dadka Banaadir waa magaalo madaxda dalka, waxaan rabnaa, waa wada joognaa, howl waa naga dhaxaysaa, inaan ku wada hadalno, ku dhammaysano xalkooda meeshaan aan ku dhammayno ayaan doonaynaa. Aan u soo jeedinay, waa ka adkaysto, wuxuu yidhi waa inaad timaadiin Gaalkacyo timaadiin waaye.
Xiriirka aan la samayno wacnay, wuxuuna yidhi colaado kaloo deegaanka ka jiraan jiraa isuga. Muddaan sugnay, hadduu soo galay waa ku celihayhaynee, waa soo galowna yidhi. Hadduu soo galay akhyaartaani gelliinka ahayd ninkii aan cabirnay waa u tagnay akhyaartoodii, wiilka aabbihiis iyagoo isdhex fadhiya. Siduu nabadoonka iga hor hadlay hadalka ku daray, waxayna yidhaahdeen wiilkaas wiilkayni dilay iyo qoragiisi inaadna soo hor taagtiin ayuu halkaanyu ku dhammaysan yahay.
Intaas un markaan dhahnay ay waxay noogu dareen, annaga Sacadaan nahay, heer Hilowlaana nahay, Cabdi Hilowlaan nahay, siyeedaan wax u qaybsannaa. Warkaan war inuuban ka dambayn siyeediyaa gogol gashay, waxay isku soo raacday.
Mahane wax kale oo naqaano ma jirto. Wiilna odayaasho gacanta uguma jiryo. Odayaashu waa dhiban yihiinoo wiilkii ala warsaa, wiilkiina gacan uguma jiryo, inaysan ankay u tegi karnaaba laga yaabaa. Waa yaabaa ka dhacay. Waxaa ka haddana laga sii xumaaday odayaasha saas dhowr iyo toban beri maha u joogeen oo la qarash gareeyey oo tol maha aan ka daray oo tol kale oo ehelkooda oo ehelkayna ah oo Sacad oo heer Hilowlaah oo ehelkayna la aaday, ee haddana arkeen weliyudamki iyo nabadoonna kale arkeen, ee laysku fahmi waayo wiilkii iyo keen iyo wiilmaha iyo aan wax isdhahna walaalahaynow, waxaad idhihi jirtaan ku dhaha, adna beriyaad idhehe, adna berigaan ku dhaha, soo dhawaadha walaalahaynow.
Ka warramayna waxay yihiin waxaan alan ka sheegaya heerkan waxaan alan ka dhigaa ma nihin, annaga ma nihin waxaan alan ka dhigaayo. Nimankaas walaalaan nahay, waxay rabaanaan rabnaa oo wanaagyo walaalnimo, waxba diidi mayno. Gaalka ayaan u tagnay, dadka tega weligiis ma tegi, weligoor ma tegi. Gaalka xamar inta joogtay ninkii tegay ee walaalkii u tegay ee walaalkii waa kuu socda wixii dhacayna ka warranaa aan rabnaa yidhi, waa la hubaa inuu wanaag ka shaqaynayo iyo kuna wanaag diidi maayo. Laakiin hadda waxaan is leenahay maad rabteen kama soo bixi, maad rabteen idaacadda warka la geliya. Annaga shalayna Gaalkacyaan tagna, haddaana diyaaraana in wiilkii laga dhaqmo, laakiin inana sumcad dilo nala ceebeeyo.
Warkaas waxaa la yidhi been roorta rumuma gaarto. Warka dadka waxgarta oo ama culamaa udiinka amba akhyaarta ama ganacsatada ama siyaasiyiinta oo waxgarta oo dhaqanka Daa'uud iyo u dhaxay jiray heer Hilow la yaqaana, nimanka odayaaloon xagga u dirnayu markay noo yimideen hadday noo warrameen, waxaan isdhahnay nin heer Hilowlihii aad isku fiicneedeen kuwaan ahayn miyaad xagga ugu tagteen, mase warkiinaan xagga la geyno Muqdisho joog ku koobnaa, mase dadkiyaa wada le'day oon xabadu ka joogo, mase sariir wada fuula? Annaga lafteena hadda beryahan walaacaasaan ku jirna, annaga iswarsayn. Marka waxaan rabnaa waxa walaalkayna aan la jecelnahay inuu nala jeclaadaan jecelna, annagu walaalahayna waa noo sidoori.
Arag aniga haddiiba meg laga hadlaa, meg 100 ka badan weligay ma arag. Waxyaabaha la ii soo sheega marka 100 wax ka bilaabahay ahaayeen ee kadib wadaxaajood imaanayo. Waxaan islahayn marka heer Hilowle aadaan saaxiib u ahay, laakiin waxaan islahayn xaaladda heer Hilowleye idinkama hay marayso, tuulo Daa'uudooyan aalo ma jiro si aad isugu wanaagsantihiin. Ilay wanaaggan isku wanaagsannahaba nimanku Gaalkacyo ma geynba. Heer Hilow, saraakiisha heer Hilow ama madaxda heer Hilow, ilay Gaalkacyaba wanaag nooma jiro. Marka waxaan isku hallaynay annaga saaxiibbaanahay nimanka intayna joogaan xaggana waa degan yihiine, waxaan isleenahay warkiinu xaggana waa jiraa. Soomaalidu waxay tiraa maogtaa ratigi dulu buux aada ugu buux. Waxaan islahayn warka Ruunurgood iyo Ceelbacad iyo Cadaanlixi iyo Cadcaddo iyo Daarunicmo Hilowla sida adin u ogtihiinay u og yihiine, dhinaca Gaalkacyana waa ka sidaas. Horta hal cabasho waa qabnaa. Warkaanu maahan iska dhici niman maahane, waa walaalahayna inay Daa'uudna wari u gudbiyeen, Hilowle iyo Soomaalidana wari u gudbiyeen. Taleefano badanaa nagu soo dhacay oo dadka saas Daa'uud yaa waayo Daa'uudka saas u dulmaa dadka nabadoonna lahaana soo wacay. Dabcan Sacadka iyo Hilowlihina mala nimankaas Daa'uudo saas u kibirsan yeeyihiin ayaa dabcan la yidhi. Marka annaga arrintaasaan iska beri yeelayna horta maya walaalahaanya u jawaabee dulmiya amba hadal xanafle dhaha.
Ugu dambeyn, nabadoonka guud ee beesha Daa'uud Abgaal Ismaan ayaa sheegay diyada wiilkooda sida kamaah ku dilay wiilka kale ee beesha Sacad reer Hiloole Habargidir oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xooggu inay diyaar ka tahay diyadoodu ay ku dhiibayaan Muqdisho ama meel kaleba ay diyaar ka tahay, isagoo fariintan u diray beesha Sacad reer Hiloole ee Habargidir.
Meedyadaanu saas waaye. Diyaaraan u nahay gogosh, diyaaraan u nahaa walaalnimo, diyaaraan u nahaa soo dhoweyn. Walaalahayna wiilkii dhintay oo naga nagu dhintay oo naga dhintay waa ka daawayhaynaa, gogolaan u dhigaynaa, diyaan sii haynaa. Walaalahayna ha ku soo dhowaadaan.
Ismaaciil Yabro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Markaana wararka caalamka iyo warihii Saalax Cali Maxamed.
Shalay oo Sabti ahayd, 20 diyaaradood oo kuwa dagaalka Israa'iil ayaa bilaabay duulaan ay ku bartilmaameysanayaan xarunta korontada laga dhaliyo iyo xarunta shidaalka lagu sifeeyo ee dekada Xudeyda iyo xarunta shirkadaha shidaalka ee gobolka ee galbeedka Yemen, iyagoo ku marmarsiisanaya inay ka jawaabayaan weerar Xuutiyiinta ku qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka dhacay magaalada Tel Aviv maalinkii Jimcihii ahayd, kaasoo sababay dhimashada qof Israa'iil ah. Weerarkan ayaa sababay inuu dab xoogan ka kaco dekada, waxaana ku dhintay ugu yaraan saddex qof, halka 80 kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha Israa'iil ayaana sheegay in Mareykanka iyo xulufadiisa lagu sii wargeliyey duulaanka Xudeyda, halka Mareykanka uu sheegay inaanu ayaga qayb ka ahayn. Ciidamada Israa'iil ayaana ku dhawaaqay inay qabteen subaxnimadii maanta oo Axad ahayd gantaal laga soo tuuray Yemen meel u dhow magaalada Eliid ee ku taala badda Cas, halka Xuutiyiinta ay ugu hanjabeen Israa'iil inay jawaab ka bixin doonaan kadib markii ay duqeeyeen xarumo ku yaala magaalada xeebeedka ee Xudeyda. Ciidanka Israa'iil ayaana bayaan ay soo saareen ku sheegay nidaamyadooda difaaca hawada Hartis 3 ay ka hortageen gantaalo dhulka laga soo tuuray, iyagoo intaa ku daray in gantaalada aanu soo gelin hawada Israa'iil. Dhawaqa siiriga ayaa sababay in dadka degan Iliid ay u cararaan dhanka hoyga laga galo gantaalada, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Xalay fiidkii ayaana la sheegay in qaraxyo laga maqlayay magaalada Iliid, balse ciidamada Israa'iil ayaa markii dambe ku dhawaaqay inaysan wax dhibaata oo dhanka ammaanka ka dhicin magaalada. Dhanka kale, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay tirada ku dhimatay duqeymaha Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza tan iyo waa berigii shalay oo Sabti ahayd ay kor u dhaaftay ilaa 60 shahiid, halka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka UNICEF ay sheegtay in caruurta Gaza ay wajahayaan xaalad adag. Israa'iil ayaana duqeymo ka geysatay laba guri oo ku yaala xerooyinka Nusriita iyo Buruuja ee bartamaha marinka Gaza subaxnimadii Axadda, ayna ku dhinteen 11 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, warbaahinta Falastiin ayaa sheegtay in Israa'iil ay madaafiic ku garaacday deegaanka Aldawa iyo agaarka xarunta korontada ee Salaaxudiin ee waqooyiga bari ka xigta xerada Nusriita. Koonfurta marinka Ghazana lix Falastiiniyiin ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay weerar Israa'iil ay ku qaaday goob ganacsi ay ku sugan yihiin dad barakacyaal oo ku taala magaalada Absama ee bariga ka xigta magaalada Khan Yunis. Ugu dambeyntii, musharax xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa ku jeesjeesay dimuqraadiyiinta, wuxuuna caddeeyey inuu ku kalsoon yahay inuu ku guuleysan karo doorashada soo socota, taasoo uu arkayo inay tahay tii ugu muhiimsaneed ee taariikhda Mareykanka. Wuxuuna ballan qaaday inuu markhaati ka noqon doono musaafiriintii ugu badneed ee soogolootiga taariikhda. Isu soo baxii ugu horreeyay ee doorashada tan iyo markii uu ku dhaawacmay iskudaygii dilka ee fashilmay, Trump waxa uu ka fogaaday in magaciisa ku sheego ninka isku hayaan doorashada ee dimuqraadiga Joe Biden, balse wuxuu si bareera ugu jeesjeesay xaaladda hubinti la-aanta ee la xiriirta go-aanka xisbiga Dimuqraadiga ee musharaxa madaxweynaha, isagoo yiri dimuqraadiyiinta ma garanayaan cidda ay ku matalaysaa doorashada madaxweynenimada, taasna waa dhibaato. Trump wuxuu arkaa doorashada soo socota tii ugu muhiimsaneed ee taariikhda Mareykanka, isagoo carabka ku adkeeyey kalsoonida uu ku qabo inuu ku guuleysanayo doorashadani. Trump ayaana ballan qaaday inuu hore usii wadi doono siyaasadiisa adag ee socdaalka, isagoo yiri waxaan bilaabi doonaa musaafiriintii ugu weyneed ee soogolootiga aan caadiga ahayn taariikhda Mareykanka.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya, intaa ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.